Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War degdeg ah, warka degdeg ee idin hadan waxaa ka mid ah in gobolnimadii gobolka Gabiley oo la ansixiyey, sida kule madaxweynaha Somaliland oo sameeyey isku shaandhayn. Qodobadaasaan rabnay iyo qodobo kale kusoo dhawaada. Marka hore, golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta isku raacay in gobolka Gabiley uu noqdo gobol rasmi ah. Sidoo kale degmooyinka Caynaba, Balligubadle iyo Baki iyo Sheekh oo hore u ahaa C ayaa hadda loo bedelay darajada B. Soo jeedintan waxaa loo gudbin doonaa golaha wakiilada Somaliland. Muuqaalka iga sii shargaada fadlan, markii ugu horreysay subscribe saar, sina share gare, like gare, like tay share waqti kaga dhijiya asxaabta qaaliga ah. Haddaanu wararka kale lidin hayna gudagalana, waxaa ka mid ah gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi hortiisa ku dhaariyey xubno kala duwan oo isugu jira komishanka doorashooyinka qaranka, golaha wasiirada, guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka iyo hay-adaha shaqaalaha dowladda oo dhowaan kasoo gudbay golaha wakiilada Somaliland. Ugu horeyn waxa uu gudoomiyuhu madaxweynaha hortiisa ku dhaariyey Mudane Siciid Maxamed Xaaji Cismaan oo xisbiga Wadani komishanka usoo magacaabay, islamarkaana ay golaha wakiiladu ansixiyeen. Waxaana dhaartiisa loo maray xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Sidoo kale madaxweynaha qaranka waxaa hortiisa lagu dhaariyey Mudane Cumar Cali Cabdilaahi oo xubin ka ah guddiga diiwaangelinta iyo ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka oo dhowaan golaha wakiilada ay meel mariyeen. Waxaana dhaartiisa loo raacay wax ka bedelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda, xeerka qodobka 8aad. Gudoomiyaha maxkamadda sare garyaqaan Aadan Xaaji Cali ayaa waxa uu ayaa Xaaji Cali Axmed ayaa waxa uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hortiisa ku dhaariyey 9 xubnood oo ka mid ah golaha wasiirada oo dhowaan usoo gudbay golaha wakiilada, oo dhowaan kasoo gudbay baan jeeda, sorry, golaha wakiilada. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Mudane Cabdilaahi Axmed Faarax oo maalintii shalay ay golaha wakiiladu ansixiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa la dardaarmay xubnaha saaka la dhaariyey, waxaana uu ku booriyey in ay shaqadooda u gutaan si hufan, bulshadana ugu adeegaan sida ugu wanaagsan. Xubnaha golaha wasiirada ee maanta gutay dhaarta dastuuriga ah ayaa kala ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Mudane Axmed Maxamed Habane iyo isgaadhsiinta tiknolojiyadda Mudane Axmed Yuusuf Idriis, dhalinyarada iyo ciyaaraha Mudane Cabdirasaaq Muuse Faarax, xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Mudane Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, horumarinta gaadiidka iyo jidadka, Mudane Raabi Cabdi Maxamed, gaashaandhigga Mudane Rooble Cabdi Cilmi, ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo horumarinta miyiga Mudane Axmed Maydhane Ibraahim iyo ku-xigeenka horumarinta maaliyadda Mudane Saleebaan Diiriye, Mudane Saleebaan Jaamac Diiriye. Wabilaahi tawfiiq. Intaasay waqtan iyagu ku eegyihiin ansixinta iyo golaha doorashooyinkaasi. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire oo uu wehelinayo gudoomiyaha xisbiga Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiin kale ayaa kulan la yeeshay cuqaasha iyo waxgaradka aqoon-yahanka beesha Ayuub oo uu hogaaminayo suldaanka guud ee beesha Ayuub, Suldaan Aadan Aamiin Suldaan Farax. Suldaanka guud ee cuqaasha kaleba waxa ay carabka ku adkeeyeen in ay dhisayaan xisbiga iyo musharaxaba, horena uu u barbar taagnaayeen tan iyo maalintii la aasaasay xisbiga Wadani. Kulankan ayaa lagu lafagurayay sidii loogu diyaar garoobi lahaa doorashooyinka isku sidkan ee dhowaan dalka inooga qabsoomi doona haddii la idhaah, sida beeshu doorkeedii mudakarka ahaa mudakarka uga qaadan lahaayeen buu yidhi howlaha ololaha doorashooyinka. Nima hadda la bilaabay doorashooyinka ololaha. Muuqaalka iga sii shargaraya, si shartiyo leegta. Waxaa kaloonu waqtan dul istaagi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sameeyey magacaabid. Kusoo dhawaada iyadana.
Xilka qaadis iyo magacaabis aan idhaahdee. Muuqaalka iga sii share gare, muuqaalka share gare, like share oo please like waxba kumaha, anagana dhiirigelin bay noo tahay. Muuqaalka sii like gareeya.
Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isla markaana munaasabadda xuska 18-ka Mey awgeed looga soo horumariyey wakhtigii la qaban jiray, ayaa lagu lafaguray gobolnimada Gabiley iyo kor u qaadida darajooyinka degmooyinka dalka qaar ka madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wareegto 2024 ama 2024-ka bisha shanaad 13-keeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu wareegta madaxweyne uu xilkii kaga qaaday guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer, kuna magacaabay mas-uul cusub. Waxaana ay u dhignayd wareegtadu satan: Madaxweynuhu wuxuu sidan madaxweyne ujeedo xilka qaadis ku Maxamed Cabdulaahi Ibraahim Xujaale, guddoomiyihii gobolka Togdheer, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Sida aada la socotaan, xilka qaranka ayay sumadiisu tahay, sunnihiisu yahay, sumadiisu wey, sunnihiisu tahay in uu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilka aad hore ugu haysay qaranka, waxaanan kaaga mahad celinayaa muddadii aad xilkaasi haysay, muddadaad xilkaasi u haysay qaranka. Ujeeddo magacaabid: Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa, waayo aragnimadiisa, markaan ku qancay in uu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalan karta xilkani, markaan sameeyey la tashi, waxa aan go-aamiyey in Jaamac.